Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan malaynayaa mowduucan wax badan baa aada looga hadlay. Cutubkani sida loo sheegayna waa cutub runtii kooban, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay ee aada iyo aada u ballaaran tahay. Intii haddaan muxuu ahaa dhegeystay xildhibaanadii u dambeeyey, runtii aad baan ugu muxuu ahay waafaqsanahay qodobada muxuu ahay runtii laga hadlay. Wax badan oo odhan lahaana runtii waxaan malaynaya xildhibaankii iga horreeyey baa wax ka tilmaamay. Meelo yarar baan rabay inaan wax kaga noqdo. Marka haddii aan si guud u tilmaamo, waxaad moodaa runtii cutubkan luuqadda uu ku qoran yahay luuqad qaanuuniyana maaha, luuqad af Soomaali muxuu ahaa bisilna runtii maaha oo moogtay distoor lagu qoro. Marka aan waxaan odhan lahaa guddiga, waxaan usoo jeedin lahaa inay muxuu ahaa dib u fiirshaan ama moogtay jumlooyinkaan dhammaystirnayn ama kelimaadka meesha ku qoran baan wax badan oo ka mid a sida la tilmaamay ku habboonayn, ama ereyada la adeegsaday baan ereyo qaanuuni ahoo ka turjumaya mustawaha muxuu ahaa runtii distoorka aan ahayn. Marka aan waxaan odhan lahaa loo tala badsado muxuu ahaa runtii aad ha loo muxuu ahaa lafaguro ereyadu inay yihiin uga kookooban, isla markaana macnaha ay moogtahay la doonayo ka turjumaya. Qodobka masalan muxuu ahaa 42aad, sida la tilmaamay waxaa soo noqotay haysashada muxuu ahaayey laba jeer bay muxuu ahaa ku soo noqotay, isla markaana lagu gebagabeeyey sidaa uu xeer uu markaasi muxuu ahaayey uu qeexayo, xeerka jamhuuriyadda uu qeexayo. Waxaan is leeyahay labadaa faqro waa la iswaafajin karaa, uma baahna muxuu ahaayey in lagu soo celceliyo, maxaa yeelay ku noqnoqoshada badan ee muxuu ahaa isku macnihii waxay macno tiraysaa markaasi muxuu ahaa runtii distoorkii. Marka waxaan odhan lahaa haysashada iyo lahaanshaha, adeegsiga iyo maamulka si cadaalad ah oo ku dhisan ama u agaasiman si waxtar soo saar oo waara leh. Masalan waxtar soo saar leh baa mogta wana waxse qaab mogtahay ama waxtar soo saar oo waara leh, waxyeelana u geysanayn muxuu ahaaye deegaanka iyo marka hadba sidii markaa la yidhaahdo, oo waafaqsan sharciga iyo xeerarka dastuurka, xeerarka muxuu ahaaye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labada waa la iswaafajin karaa, si kooban iyadoo loo qorayo ayaa muxuu ahaaye la iswaafajin karaa. Isla muxuu ahaaye faqradda ee shanaad, dabcan ereyga dhowraarinta waan la qabaa. Waxa weeyaan sideedaba dastuurka erayo aan big wes oo mogtahay micnahooga aan la garan karin dhinac loo qaado laguma qoro. Waa in lagu qoro erayo aada u mogtahay micnahoogu aada u cad yahay, dadkuna majoritygiisu ay garan karaan oo la wada fahmi karo. Muxuu ahaay waa inay noqdaan hadday even scientific yihiin oo kelmada cilmi baadhis ay yihiin, waa inay kelmad la adeegsadaa ay dadku inta badan ay muxuu ahaa isla fahmi karaan. Marka hadday tahay dhowris, hadday tahay daryeelis, hadday tahay wax u dhigma waxyaabahaas, waa in muxuu ahaa runtii muxuu ahaa lagu qoraa. Marka masalan muxuu xarafka e, dhowrista noolaha deegaanka ee u nugul saamaynta ee u nugul saamaynta, macnaha mogtahay saamayntu dee saamaynta muxuu ahaa taban u nugul ama saamaynta negativeka sidii markaasi loo dhigo, ee saamaynta taban u nugul iyo dheelitirka deegaanka iyo danta guud, waxyaabahaas waa in laga hadlo. Muxuu ahaa waa inay noqotaa la ilaalinayo noolaha nafleyda deegaanka ku nool ee u nugul muxuu ahaay saamaynta waxyaabaha ka soo gaadhaya ee isticmaalka, iyo dhowrista deegaanka iyo danta guud. Marka arrimahaas in la isku qodbo ayay u baahan tahay oo micno markaasi gaara loo sameeyo. Dabcan dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha runtii ugu dhibka badan leh, iyadoo Ilaahay khayraad badan iyo dhul baaxad leh uu ina siiyey, oo aan markaa haddii per hectare ama per kilometer la yidhaahdo dadyowga ugu badan ee dhulka ugu badan heli kara aan nahay, oo dhulku inaga badan yahay, haddana waxaad moodaa dhulku inuu cidhiidhi inagu yahay oon cidhiidhi isku gelinay. Magaalooyinkeenna ka mida, muxuu ahaayey beeraha iyo dhulkan beeraha ka samaysanaa ka mida, xitaa deegaanka iyo buuraha iyo baa moogtahay yaan isku qabsanaa, innagoo dhulkiiba naga badan yahay. Taasi waxay u baahan tahay maamul, in maamul loo sameeyo oo dhulka haddii markaasi muxuu ahaayey la hagaajo, dee dhulku inaga badan. Marka in dhulka ay dowladdu lahaato oo shacabka ka wada dhexeeyo, isla markaana cidaan fasax u haysan Oo isticmaal loo jideeyey waa in wuxuu noqdaa isticmaal in loo siiyo. Laakiin markuu dhulku ganacsi noqdo oo muxuu ahaayey 100 hektaar aan iska haysan karo weligay ama 200 hektaar aan iska haysan karo intaan doono, oon la sugayo xilligu qiimuhu ii kordho aan la sugayahay, runtii waxay noqonaysaa cidhiidhiga aan isgelinayn lay la mid tahay. Dhulka qaabka lagu yeesho iyo isticmaalkiisa inuu ku xidhan yahay in muxuu ahaa la iswaafajiyo, oo qofku aanu yeelan karin dhul ama aanu dhisanayn ama aanu isticmaalayn aanu yeelan karin, una barays la sugan qiimo u dallacmi doono muddo kadib uu iibsho. Marka arrimahaas haddii laga taxadiro, waxaan is leeyahay waxay noqonaysaa runtii muxuu ahaayey inaynu samayno inaynu muxuu ahaa dhulka maamullo ayay markaasi noqonaysaa. Arrimaha qodobka 43aad iyo 44aad ee guddiga, waanaan isku waafaqnaa inuu guddigu noqdo guddi commission sare oo qaran ah ama uu yahay guddi farsamo oo muxuu ahaayey halkan intii laga raro lagu qoro sharciga moogta ama xeerka dhulka lagu qoro, oo guddi farsamo ah oo la taliya dowladda iyo moogta ciddii ku shaqale dhulka la talisa, oo guddi farsamo u noqdo oo halkan laga saaro, ama inuu noqdo guddi commission qaran ah oo markaasi isagana halkan intii laga bedelo cutubka 10aad ee guddiyada ka hadlaya, guddiyada madaxa bannaan waxaa ka hadlaya cutubka 10aad. Marka qaabka lagu keenaya iyo shuruudaha uu ku imanayaan oo dhan halkaasaa lagu qeexayaa. Marka in muxuu ahaaye ama commissionkan cutubka 10aad loo raro oo commission laga dhigo, ama guddi farsamo oo muxuu ahaayey farsamo ahaan keliya loo isticmaalo, sharciga muxuu ahaaye xeerka muxuu ahaayey dhulka lagu qeexi doono in laga dhigo. Labadaa mid inay noqdaan bay runtii ani ila qurux badan tahay oo detailska halkan markaasi laga daayo. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaayey qodobka 46aad faqrada masalan saddexaad, guddiga qoondada muxuu ahaayey iyo ururinta ayaa laga hadlay. Guddigaasi waa guddi weli policyga ku jira, inkastuu dastuurku ka hadli karo wax soo socdana ka hadli karo, laakiin guddigaasi guddi weli la sameeyey ma aha. Muxuu ahaay waana commission jiri doona oo muxuu ahaa marka la yidhaahdo fiscal federalismka la dhiso isaguna muxuu ahaa iman doono commissionka qoondaynta muxuu ahaayey dakhliga iyo ururintiisa inay markaasi uu noqdo markaasi la rabo. Marka isagana waxaa odhan lahaa halkan kuma habboonayna meesha maaliyadda lagaga hadlayo, arrimaha maaliyadda markii muxuu ahaa la gaadho, muxuu ahaayey cashuur ururinta laga hadlayo, muxuu ahaayey hay-adda National Revenue Authority-ga laga hadlayo, isagana meelahaasuu ku habboon yahay. Waxaan is leeyahay halkan kuma habboona. Marka isagana in muxuu ahaa runtii dib loo dhigo ayay ila habboontoon halkan lagu soo dhex tuurin muxuu ahaa guddigaa ka hadalkiisa, waa in arrimaha maaliyadda meel isagana uu markaasi uu muxuu ahaa uu ku jiraa. Taasay ila muuqataa. Kolley meelahaasaan ku soo ururin lahaa. Qodobka 46 faqradiisa koowaad waxaa muxuu ahaayey waxa u baahan siiqada in la yar hagaajo, oo masalan kolley muxuu ahaay siiqada guud ahaan muxuu ahaa intii dib loo eego oo lagu daro masalan, waxaana looga faa'iidaysan karaa qaab isticmaal waara leh oo aan wax u dhimayn dabiicadda deegaanka. Qaab isticmaal waara leh oon wax u dhimayn dabiicadda deegaanka haddii la yidhaahdo, isagana waxbay muxuu ahaa runtii macno ba u samaynaysaa. Marka meelahaasaan odhan lahaa anigoo ku waafaqsan intii hore loo yidhi. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, cutubkan cutub qululubtiisa wato weeye. Dastuurkan hadda intii uu socday waxaaba iiga baxday cid la arkaa indho u gaaray ku eegaysaa. Dadka qaar baa waxa weeye indho qabiil ku eegaya, qaar baa indho federaal ku soo akhrinaya, qaar baa indho dangaara ku fiirinaya. Qof walbaana wuxuu rabaa wixii uu qabay inuu meeshaan ka helo. Mana laysmana waafajin karo oo intaasuba waa isdiidooyin badan oo isdiidaya. Qodobka koowaad oo cutubka 42aad waxaan qabaa waa boobsiinayaa, waqtigu aad buu u yaryahay, qodobo badan baan rabaa inaan taataabto.
Waxaan qabaa alle ka sokow ha lagu bilaabo. Dhulka Ilaahay baa leh, isagaana ciddii uu rabo dhaxal siiya. Marka alle ka sokow dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa wadajir u leh shacbiga jamhuuriyaddan qabaa ha laga dhigo. Halkaa qodobka halkaasaan kaga tegaya. Laba qodob oo isu dhow baa jiro oo isla laba faqradood, faqrada saddexaad iyo faqrada afraad. Waxay u dhigan tahay faqrada saddexaad: dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaa ku qoran dhulka waxaa lagu haysan karaa haddana mar kale. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo jeedaa dhulka waxaa loo haysan karaa baan isleeyahay, ama siiqadii ka duwanoo loo eegi karo loo fiiriyo. Qodobkan faqradiisa shanaad, dhowraarinta, af Soomaaliya waxaa moodaa lasii kharibaya inuu dastuurka ku qoran yahay, oo waxa weeye waagii hore qodobada si ula kacaan isugu qabsan jirnay, hadda mid keeni kartaba in wax fasiro la waayo. Dhowraarin kelmad aan af Soomaali ku maqlay maaha. Dad badan oo ila midana baarlamaanka ay fadhiyaan, xildhibaanada qaar baale waa dhowristii oo la adkeeyey. Dhowristu sideeday u adag tahay, dhowrista ha loo daayaan qaba hadday sidaa tahay. Qodobkan shanaad faqradiisa e waxaa ku qoran in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda. Hee ma jumla mufiida maaha faqradaas. Haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda, maxaa macnaha laga gaaraya xal gaara? Haddiiba ay dhacdo in khilaaf ka yimaado miyaa laga wadaa? Iyadana waxaan qabaa af Soomaaliga ha lagu noqdo. Af Soomaali af guri ah baa ku qoran oo ninbaa hadda igu lahaa koonfur haddiiba haddaa maqasho ay dhacdo baa qarsoon, haddiiba ay dhacdo in khilaafaad yimaado. Wax qarsoon dastuurka yaana loo ku qorin, waxaanu fahmi karnaana loo ku qoro. Haddiiba kelmaddaas waxaan rabnaa inay meel ku dhammaato. Faqrada lixaad oo isla qodobka koowaad, dowlad goboleedyadu waxay dejinayaan siyaasad dhuleed oo heerkooda ah oo aan ka hor imaanayn siyaasadda qaran ee dhulka iyo xeerarka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa meelaha aan leeyahay indhe federaal dastuurka lagu eego. Dowlad goboleedyadu siyaasadda dhulka way ku kala duwanaan karaan. Meelaha ay ku kala duwanaan karaan weeye dowladaha federaalka inta badan siyaasadda dhulka way ku kala duwan yihiin. Dal kasta oo federaal ah la soo akhriyo, weliba dalalka intooda badan aad wax ka soo qorqorateen ma aha dalal aan laynoo barbardhigi karo, oo waa dalal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo dhulka kala xirta oo dhulka kala leh, oo waxa weeye qowmiyadina aanay ogoleyn qowmiyadda kale inay dhulkeedii u gudubto. Marka siyaasadda dhulka waa lagu kala duwanaan karaa. Qodobka anugu ma qabo inuu meesha ku jiro. In la waafaqsan xukuumadda federaalka in laga saaro weye. Siyaasadda xukuumadda federaalka way khilaafi karaan oo siyaasad gaarabu maamul goboleedku samaysan karaa. Qodobkan faqradiisa toddobaad, baaxadda dhulka, muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixinayo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Waa garan, hase yeeshee ma jiri karto qayb ka mid ah dhulka, badda ama hawada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo bixin karo fasax isticmaal joogto ah. Fasax isticmaal joogto ah muwaadiniintu waa qaadan karaan. Muwaadiniintu dhulka mulkiyad bay ku qaadan karaan, way mulkin karaan, way kala dhaxlayaan, waana wax la yaqaano oo shuruuc sharcigeenna diinteenna Islaamkuna ay qabto. Waa la odhan karaa haddii dan guud loogu baahdo waa loo magdhabayaa oo wixii ka galay dhul kalena meel kale laga siinayaa, laakiin isticmaal joogto ah cidna lama siin karo. Haddii shisheeyaha loola jeedana ha la caddeeyo, haddii ay muwaadiniinta qodobkaanu khuseeyana isticmaal joogto ah ha laga saaro meesha. Isticmaal joogto ah dhulka waa loo qaadan karaa. Qodobkan faqradiisa sideedaad, kelmadda caariya ayaa soo noqnoqotay. Dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay-ad shisheeye isticmaal caariya. Caariyadaas annaga fahamkeedu waa naga lumay, nin walbaa meeshuu rabuu la aaday. Aniga intaan aqaano, xaafadaha marka la joogo oo milixda la kala qaadanaya qardaa la yidhaahdaa, milix inoo ka soo qarday reer xaafadda deriskaa baa la dhahaa. Marka annagu xijiyaysataan nahay, dhir waxaa noo baxdaa waxa weeye khayraadahoo beeyo iyo maydila, oo markaa qof uu tabcan waayo dhirtaas, qof kaluu wuxuu u siiyaa inuu sarcado. Dhirtaydii hebel baa sarcanayaa la yidhaahdaa. Xoolalaydu waxay dhahaan maal, xoolihii hebel maal baa hebel loo siiyey xoolahaasaa la dhahaa. Laakiin caariya Kelmad banka unuga weeye, kelmad afka Soomaaliga ku cusub weeye, kelmad macno badan samaynaysana maaha. Wixii la waafajin karo dhowfuul miyuu ahaa hadaaye qoladii beeralayda ahaydna waxay dhaheen wixii la waafajin karo oo suurtagal oo la isla garan karo ha lagu qoro iyada, halkaasna taasaan ku dhaafaya. Faqradan la tirtiray oo dowladda federaalka iyada oo la tashanaysa dowladaha xubinta ka ah, waxaa loo sababeeyey in faqrada lixaad oo aan lahaa ha la saaro in ay isku, maxaa la yidhaahdaa, nuxur yihiin. Isku nuxurna maaha, isku nuxurna ma aha. Taana maamul goboleedka gaar loo siiyey, tanna waxaa la leeyahay waxaa samaynaya waa iyadoo la tashanaysaa siyaasad wadajira la samaynaya. Marka faqradan haddiiba aan laga maarmi karin oo tan kale intii ay jiri lahayd tanaa ka habboon baan aaminsana. Qodobka 43aad guddiga qaranka ka hadlaya. Warnimayow, dastuurka yaynan u ekaysiin xeer dowlad hoose. Dastuurkan dastuurkii ummadda Soomaaliyeed lagu dhiqi lahaa wey. Dastuurka ma qabato in shaqadii dowladda hoose guddi ha loo saaro lagu qoro. Guddigaani wax macno ah oo uu halkan ugu jiraana ma jirto. Aniga guddigaas si guud waxaan qabaa dowladnimada Soomaaliya uu kala dhantaalayaa, waxa uu shaki gelinayaa in ujeeddo gaara laga leeyahay oo in dhul lagu boobo la rabo. Waxa weeye shaqada meesha ugu qoranna shaqo macno leh ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna kharash intaa leeg guddi maalin walba ha la saaro, shaqaale ha qorto, bajad ha loogu daro, ma qaadi karto. Ummadda culays aana qaadi karin yaan la saarin. Nolosheenna inaan beeqaamino oo isleekaysiino baan rabnaa. Cid kasta oo dastuur qoratay, haddii dastuurkeedii intaad soo akhridaan aad ku soo daraysaan keenna, dastuur 700 oo beeja ay inoo qori doontaan sida muuqata. Mana qaadi karno. Yaan layna wareerin, meeshii ay inoo joogtahay inoo joogtee, qodobkan siduu u dhan yahay meesha laga saaro. Waxa weye xildhibaanada qaar baa 4.5 ha lagu keeno, qaar baa waxay leeyihiin maamul goboleedyada ha la caddeeyo, tirada maamul goboleedku ma cadda, tirada xubnuhu ma cadda. Waxaasoo dhan dastuurkaanu ceeb buu u yeelayaa. Waxaa kaloo jira dalka Somaliland maxaa laga yeelayaa? Maamul goboleed baa loo ictibaariyey? Ma loo aamusay? Dastuurka waxaynu ku wadnaa tacdiilkii, yacni in muddo ah waxa laga yaabaa inaanay imaan in mar labaad amendment lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa wax waafaqsan mustawaha dadkeenna in aan u qorno, wax jiritaanka dadkeenna ka turjumaya iyo wadajirkooda inaan qornaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa qodobkan xaaraan maqdaca weeye, ha laga saaro meesha. Mayaal gaaray. Qodobka 46aad oo khayraadka ka hadlaya. Qodobka 46aad faqradiisa labaad hay'adaha lagu dhisay, hay'adaha la dhisayna si mugdiya loo dhisay. Dastuurka mugdi wax kuma dhiso. Hay'adaha la dhisay meeshaan ma qabtaan, ha laga saaro iyagana. Waxa weeye hay'ado meeshii la rabo hadhow lala aadi karo, sidii la rabo loo jiidiidan karo, maamul goboleedyadu isku qabsan karaan. Waxaana loo cuskaday heshiiskii 2018-kii. Siyaasiyiin baa halkan joogta, xildhibaana dowladda iyo arrimaha siyaasadda la socdaa jooga. Waxaad ogtihiin in heshiiskan 2019-kiiba muran ka dhashay, in madaxweyneyaal maamul goboleed oo la yidhi waa joogaan ay diideen, oo qaarkood weli ay xilka joogaan. Heshiiska lagu murmayey dastuurka saldhig uma noqon karo. Dastuurka waxaa saldhig u noqon kara wax heshiis lagu yahay. Heshiiska 2018 ma jiro heshiis la yidhaahdo oo lagu midaysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed saldhig u noqon kara. Sidaa daraaddeed waxa weeye cudurhu, maxaa la odhan jiray, dembuhu aqbax min cudrihi weeye. Waxa meesha lagu sababaystay baaba ka foolxun waxa meesha ku qoran. Iyadana waxaan qabaa hay'adahan siday u dhan yihiin ha laga saaro. Faqradiisa saddexaad, wax yar raalliga ah, waa waqtigu saas uu yaryahay balaya qab. Faqradiisa saddexaad isla cutub qodobkan guddi baa ku qoran. Guddigaa xildhibaanadan kala mid ahay. Guddigaasi shaqadii wasaaradda maaliyadda iyo finance systemkiibuu waxyeelayaa, iyadana dib ha loogu noqdo. Qodobka 47aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa in ay ilaalinayaan nidaamka ka faa'iidaysiga dhulku wax u dhimayn. Af Soomaali maaha, nidaamka ka faa'iidaysiga dhulku wax u dhimayn.
Marka af Soomaaligaas dib ha loogu noqdo. Isla faqrada B waxay leedahay waa in ay u howlgalaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa in uu noqdo deegaan dhulkiisu doogaysan yahay oo dhirtuna ku hagoogan tahay. Waxaa moodaa meelihii novelka aan ku sheegi jiray weeye. Deegaan waxa weeye dhulkiisu u doogaysan yahay, dhirtuna ku hagoogan tahay. Laba erey oo labaduba aanay macno buuran samaynayn weeye, iyadana dib ha loogu noqdaan leeyahay. Qodobkan faqradiisa afraad xarafkiisa e waxay dhiiri gelinaysaa in dalkeenna sun lagu shubo. Waxay dhiiri gelinaysaa, waxay leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka hadba ay saamaynta waxyeelada deegaanku gaartay waa in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta halista ah. Waxa weeye haraaga sunta meeshan waxaa u qoran in aynu ka shaqaynayno inaynu ogolnahayba in deegaankeenna la maxaa la yidhahdaa sun lagu shubo. Qodobka ugu dambeeyey faqradiisa C, qodobkan aan hadda ka hadlayay faqradiisa C, isagana waxaan adkaynayaa in ciqaabta la adkeeyo. Meeshaan ku qoran in ay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaanka u ah in laga qaado magdhow keliya ku qoran, laakiin in ciqaab intaa ka adag la xuso ama xeer lagu ciqaabayo in loo sameeyo in la xuso baan iyadana codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guddoonka waa salaamaya. Waxaba reebin sanatoorka, laakiin wax yaraan ku darayaa. Dhulkun baan ka hadlayaa. Sanatoorka asiibay arrimaha dhulka, hantida iyo deegaanka, qodobka 42aad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhulka waxaa kheyraadka dowlad ee Soomaaliya iyo saldhig nolosha dadka. 3, dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah. Xeerarka dhaqangalka ee waa kuwee? Intay ku qoran yihiin? Dhulka sax waaye, shacabku waa wada leeyahay, laakiin ninba meeloo marka hore awowgiis dejiyey. Kow, shacabkana waxaa ka dhexeeya kheyraadka dalka, laakiin dad aad u yar oo dhul weyn haysta oo dhullay ku mashquulaan nahay. Waxaan hadda lagu soo daray waxaan qaba horta in laga joojiyo. Sanatoorkaaba sheegay dhulna Ilaahay waana sii, dhulnan ku waalanay. Xeerarkaasna ma qayaxana. Dastuurka sida u qoraayay marka horena ma fiirinin ani, laakiin waxyaalo badan oo qalada ku jiro. Guddigana 9 qofaa lagu soo koobay, guddiga inuu 10 ahaado waayo soo jeedintayda aniga, because maalin Ilaahay keena aniga yaan dhagaha iska gumaysanine aan 10 ka dhigno. Teeda labaad, dhulka shacabku waa wada leeyahay, waa isla degi karaa, laakiin ninba meelow ka degi markii hore oo loo asteeyey. Dadaaba dowlado kale ku darsaday, wadamada G8-kan haddaan rabna annaga ku darsanaynaa. Dhulka waana lagu dhibay. Waxaan u faahfaahinaya waxaa waaye dhulka intuu noo taagnyahay tag abaan ka taagannahay ma aha, laakiin anagoo intaanu dhul ay qabno inaan MCH xataa guryo ka dhignay. Shalay waxaan u jeeday MCH xildhibaano ka hadlaayaan xariirii dowladdii maxay ahayd, meel kasta oo dowladda lahayd, meel kasta oo lagu ganacsanayo. Dhulkan fad abaan ka taagannahay, wax saan looga hadlaayo ma lehe. Guddi baarlamaani ah oo wada jir inta loo saaro dhulka dowladda. Aawo dhulka guddigii dhulka noo qaabilsanaa? Aawo guddi ma qabna miya baarlamaanka? Waxaan wiilkan soo qorqoraya inta la iska daayay mar hore idin sheegay, dastuurkaa qoraya waxay yihiin siiqooyinkooda. Aawo guddi baarlamaani oo culummo iyo isku dhaf iyo looyaro iyo xeeldhaarayaal intaan isku darno waxaan meel aan dhignay. Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mid a MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. MCH-yada iyo iskuullada iyo xeryaha dowladda waxaa loo sameeyey in dad danguud lagu fuliyo waaye.
Guri lama waaynin. Qofka guri raba duurkuu ka dhisan karaa. Ani haddaan guri rabo banaanka daafeedaan ka dhisan karaa. Maha inaan MCH guri ka dhigto. Walaalayaalow, haddaan rabno inaan dowlad noqono oon rabno inaan dalkeena maalin walba annagoo 63 sano hor ah aan isku qabsano dhul, ceeb waay. Dowladda waa in dhulka xeerarkiisa waa la kasaaya, dowladda hoose dhul goysa. Dadka dhulka ka ganacsanaya waa in la joojiyaa. Ka ganacsiga dhulka, ka ganacsiga xorta ee dhulka waa inuu istaagaa. Dowladda dhulka waa inay xakamaysaa oo manishiibaa dhulka cabiri jirta xeerkeedii hore lagu celiyaa. Dhulkan qof walbaba ku dhagan yahayna hala iska sii daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba 2 mitir oo dhulka ku leeyahay. Beeraa la galaa, waxaraa la galaa, waxaa la galaa maxay ahayd iskuul. Waxaana iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Haddii la hadlana waxaa la leeyahay reer hebelo waa loo jeeda. War reer hebelo maa weligeena waa soo noolaan jirnay, sidii loo noolaan jiray aan u noolaano. War Gaalkacyo banaankeeda guri ka dhisa haddaad guri rabto. Laakiin MCH kaa cabirinayn iyo naagaha umulaha ah, cunugaa saan loo haayay, naagna xaamilay ahayd, saanaan sariirihii korkooda dhagax lagu soo jiro. Nin ganacsada, nin ganacsada ma dhulow waaye. Horniyo haddaa ganacsi tahay, orod maxaa guri ka dhistaa? Galow banaankeeda meel weyn waaye, dhiso ee dalxiis ku tag markasta intaad diyaarad u qaadato. Dhulkan wax laga hadli kara ma aha, guddoomiye. Dhulka waa in guddi isku dhafa, guddigii dhulka lagu kabaa, dhulalkii dowladda lasoo liisgareeyay, guryihii dowladda, MCH-yada, meelihii nolosha dadweynaha. Waxaas waa waxa loo jeeda. Iyo annagoo 30 sanaba aan beeraheena arkin aan rabaa beeraheena in dib loo cabirta, mana yeelin, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10 beel nafsa ma jirto, beel walba tobanaa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka xakameeyaan ayagana. Waana ka baxeen.
Cutubkan inkasta uu gaaban yahay, haddana wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. Markaan ka hadlayno dhulka, waxaa lagu tacriifiyaa mararka qaar alardu lilaah, waxaa kaleeto la yidhaahdaa alardu liman axyaaha, waxaa kaleeto aan dhahnaa dhulka dowladdaa leh, ciddii siisa ayaa leh. Marka qodobka faqradda koowaad oo lagu soo kordhiyey oo u dhigan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u dhigi lahaa wadajirka ayaan ka dhaafi lahaa, waxaa leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana u maamulaysaa dowladda. Qodobkaas intaasaan ku dari lahaa. Faqradda afaraad oo iyadana waxyaalaha lasoo kordhiyey mandhaa ka mid ah isla qodobkan, qoraalkeedan wax ka toosinaya haddii ba ii suurto gasho. Waxay hadda u qoran tahay dhulka waxaa lagu haysan karaa, loo adeegsan karaa ama loo adeegsanayaa, loona maamulayaa si cadaalad ah oo u agaasiman wax soo saarid uu dhulku, siday u qoran tahay sheegaya, xamili karo. Waxaan dhihi lahaa meeshaas wax soo saarid ereyaan ku kordhin lahaa iyo manaafacaadsi ama kafaa'idaysi waxaa la yidhaahdaba, uuda ayaan tiri lahaa dhulkuna xamili karo. Faqradda shanaad, dastuurkii horena ka ahayd saddexaad, waxaan toosin baan ku samayn lahaa. Hadda waxay u qoran tahay xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale ee ay khusayso. Waxaan dhihi lahaa ciddii kale ay khusayso oo ay waxay dejinaysaa siyaasadda dhulka ee qaran. Waxaan dhihi lahaa siyaasad qaran Ee lagu horumarinayo maamulka dhulka. Waxaan tiri lahaa qaranka iyo dhulkan soo kala horumarin lahaa. Marka taasna saasaan dhihi lahaa, si joogto ahna dib u eegis loogu sameeyo. Si joogto ah ma dhihi lahayn, waxaan dhihi lahaa si mar kastoo loo baahdo dib u eegis loogu sameeyo. Si joogto ah waxa weeyaan ma yearly ba, ma 5 sana. Marka waxa weeyaan markii loo baahdo, si markii loo baahdo dib u eegis loogu sameeyo. Faqradii shanaad dhamaadkeeda. Dhowraarintii waan iska qaatay maadaama Doctor Mahdi noo fasiray. Faqraddaas E markii la joogo, in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro khilaaf haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo milkiyadda. Marka haddiibadaas waa zaa'id oo meesha kuma jirto. Faqradda F waxba kama qabo. Dhulka horta waa noo qeybsan yahayo: dhul degaan, dhul warshadeed, dhul mashaariic, dhul daaqsin, dhul beereed, waxyaala saas oo kaleeto u qeybsan yahay. Isagoo dhan isku xukun ma qaadan karo. Marka in la xadido inta la ekaan karo dhulka qofka ama shirkad ay milkiyad ahaan u yeelan karto, in la xadido. Marka waxaa weeyaan mashaariicdu way kala duwan yihiin, warshadaha waa kala baaxad weyn yihiin. Waxaa weeye marka diraasadda ay la yimaadaan qolada shirkadahaas ah ayaa la xadidi karaa, oo guud ahaan haddii buu la ogol yahay warshaddii in dhul loo bixiyo, marka waxay u baahan tahay markaasa la samayn karaaye. Xadidaad oo dastuuri ah hadda in loo sameeyo ma qabo. G marka la joogo, waxay u qoran tahay in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhulka yar baa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa ka ganacsiga dhulka, in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka. Hore u soo soco, si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhululka, waa in la yidhaha dhululka yaryar, dhulka yar keliya maaha, dhululka yaryar way. Taas saasaan filaya inay ku habboon tahay. Faqradda lixaad, dowlad goboleedyada waxay dejinayaan siyaasad dhuleed oo heerkooda ah. Waxay dejin karaan in la yidhaahdo dejinayaanta, waxay dejin karaan oo haddayan u baahanin inaan lagu qasbin. Hore u soo soco. Baaxadda dhulka, hakad muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixinayo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Horta waxaa weeyaana dhulka midna wuxuu noqonayaa milkiyad buu noqonayaa, milkiyad daa'im buu noqonayaa, ama degaan ha ahaado ama shirkad ha ahaato, wuxuu noqonayaa mid daa'im ah. Safaaradaha iyo shirkadaha macaadinta qoda iyo waxyaalo la mid ah ayaa maogsoon tahay muddo loo xadidi kara, 99 sano iyo wax la mid ah. Aan soo socdo faqradda sideedaad, waxaa ku qoran isticmaal caariye ah. Caariyada sida loo sheegay doonfuul baa loo isticmaali karaa. Caariye wax qaadmi kara ayaa la yidhaahdaa, la caariyeyn karaa. Laakiin waxaa weeyaana dadka beeraleyda ah oo dhulka tabcado way yaqaanaan, laakiin qofkii raalli iga haado Cabdilxakiim oo kale geel un raaci jiray ma garan karo caariya. Marka doonfuul erey bixinta meeshii ugu dhow baa laga qaadanayaa.
Taasna saasaan dhihi lahaa. Waxaa weeyaan meel ay ku qoran tahay cayiman, heerka ku cayiman, waxaan dhihi lahaa ku cayimay, waxaan dhihi lahaa midda xeerka cayiman, midda xeer ku cayiman ayaa ku qoran, ku cayiman in la yidhaahdo. Qodobka 43aad ani aslaan guud ahaan waxaan u arkayaa in sidaadaba la iska dhaafo. Guddiga qaranka madax bannaan ee dhulka, horta in la yidhahdo guddiga qaran madax bannaan ee dhulka la yidhaahdo oo ka'da laga dhaafo ayaa ay ku quman tahay hadduu asdabamarsan yahay. Laakiin ani guud ahaanba waxaan qabaa qodobkaas in dalkii oo dhan aan laga dhigin guddiyo madax bannaan aan laga dhigin oo laga iska dhaafaan qabaa.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka, howlwadeennada saxaafadda iyo ciidamada amniga, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoojiyo cutubkan saddexaad qodobkiisa 42aad ee dhulka. Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu daro waxaa mas'uul ka ah dhulka dowladda federaalka mas'uul ka ah. Qodobka 40 iyo 4, guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda: ee min hal xubin oo matalaysa dowladda dowlad goboleedyada, B hal xubin oo matalaya gobolka Banaadir, iyo C shan xubnood oo ka imaanaya dowladda federaalka. Xoogaa waxaa moodaa xildhibaano badanna way ka hadleen in meeshaas uu aan loo dhammayn. Waddankeena markii la qaybsanaayo xubnaha madaxa bannaanna waxay ku imaan jireen qaab qabiilay ku imaan jireen. Sida la og yahay, dowlad goboleedyada annaga 0.5-ka xubnaha ka yimaado kama helaan wax walba oo xagga ka imaanayo oo matalaada. Marka sidaas darteed, isla qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu caddeynaa in guddiyadii madaxa bannaanaa qaabkay ku imaanayeen iyo broseskii la marsiinayaba uu kan maraayo, haddana wuu ka duwan yahay. Marka waxaan rabaa in la caddeeyo, guddigana dib ay ugu laabtaan si guddi madax bannaan oo loo dhan yahay oo cad la yaqaano xubnaha ka imaanaya iyo sida loo qaybsanayo in la caddeeyo lagu soo daraa muhiim ah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinkaas xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dhulka lagu caddeeyo beelaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha, mahadsanid guddoomiye. Guddoonka waa salaamaya iyo xubnaha sharafta leh. Cutubka horta waxaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo in maalinta Isniinta wixii loo gaadho aynu gudageli doonno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay cibaadaadkeeda ha inoo aqbalo, dembigeennana ha ku dhaafo. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay dhulka, hantida iyo degaanka.
Qodobka 42aad waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Firqadiisa koowaad waa la sheegay in shacabku leeyahay, laakiin waa in la caddeeyaa cidda uga wakiilka ah. Shacab baa iska yeelanaya, dee war ma aha. Ciddii uga wakiilka lahayd ha lagu caddeeyo firqadda oo la leeyahay waxaa uga wakiila dowladda Federaalka Soomaaliya, wixii kale lagu dari karo waxyaabahaas oo dhan. Qodobkaas waxaan ka qabaa fikradiisa koowaad sidaa. Qodobada kale oo ka hadlaya xukuumadaha federaalka iyagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo ay khusayso waxay dejinayaan siyaasadda dhulka qaran oo markaa firqada loo sameeyey. Waxaan la qabaa Senator Samsam oo goobaha taariikhiga ah in iyagana gaar loo xuso oo loo sameeyo maqaam gaar ah. Qodobka 42aad oo ka hadlaya dhulka iyo firqooyinkiisa khuseeya, waxaan qabaa in lagu daro cid kasta oo ku xadgudubta in loo aqoonsado khaa'ibul waddan, siiba dhinaca ajnabiga baan ka hadlayaa. Maalin walba waxaa dhacda in dhulkii iyo hantidii dadka heshiisya laga galo. Horey u dhacday xilliyo hore badda, waad ogeydeen, badda Soomaaliya muran baa la geliyey, MOU baa lagu saxeexay. Dadkii saxeexay halkan weli waxay isu haystaan inay yihiin dad dadka mas'uulka ah. Hadda mid baa la saxeexay. Marka maalin walba inta dhul la saxeexo, hantidii la saxeexo, dadkii dembiyadaa galay inaan waxba lagu ogin ay noqdaan dad caadi oo haddana berri soo tartama. Anigu war ma aha, waxaan odhan lahaa arrinta dhulka xadgudubyada lagu samaynayo ama hantida ummadda Soomaaliyeed waa in dastuurka lagu caddeeyaa dadkaasi inay yihiin dad khaa'ibul wadaniina oo lagula xisaabtamo. Qodobka 44aad waxaan ka qabaa oo la qabaa xildhibaano badan oo yidhi looma baahan arrinta guddiga. Hay'adana waa u dhisan yihiin oo hay'ado badan oo dowladood baa u dhisan, wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay si marka waxaan leeyahay looma baahna, laakiin haddii laga maarmi waayo siiqadda uu u qoran yahay xubnaha, siiqadda ay u qoran yihiin waa in laga bedelaa oo maamulada kale ee la aqoonsan yahay dowladdu aqoonsan tahay oo ay ka mid tahay SSC Khaatumo waa in lagu soo kordhiyaa. Laakiin waxaan qabaa inaan loo baahnayn gebi ahaanba isagoo dhan oo hay'adina ay leeyihiin waa ku jiraan. Qodobka 45aad, shuruudaha xubinimada, inkastoo aan anigu qabo guddigaba inaan loo baahnayn, haddana 15 sano oo khibrada waa badan tahay. 5 sano in lagu soo koobo ayaa aniga ila haboon. Qodobka 46aad, hay'adaha loo sameeyey, anigu waxaan isleeyahay hay'adaha looma baahna. Inta badan hay'adaha la sameeyaa waxay noqdeen wax shaqa abuura ayay dalkeena ka noqdeen. Marka wasaaradahan leenahay, wasaaradaha in la ixtiraamo oo shaqadooda loo daayo ayaa qaba. Iyadana waxaa ku jira qodob 46aad fiqradii saddexaad, guddi looga hadlayo inuu qoondaynayo dardargelinta dakhliga. Taasna ma leh shaqadaa, ma leh guddiyo kale, wasaaradda maaliyaddaa leh, iyadana in loo dhaafo weeye. Siiqad lagu soo celceliyey haddaad eegto xeerkeenu sida uu qoran yahay, sharcigani dastuurku ugu qoran yahay, Mar waxaa la isticmaalayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar waxaa la isticmaalayaa dowladda federaalka iyo dowladda iyo heerarkeeda, mar waxaa la isticmaalayaa iyadoo la cayibayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd maamullo kala cusub baa dhalan kara, si kalea wax isaga bedeli karaan, in hal siiqad la isticmaalo oo ay noqoto dowladda federaalka, dowlad goboleedyada islaash maamulada kale ee dowladdu aqoonsan tahay, waa inay siiqadaa yeelataa ama loo daayaa ereyga ah dowladda iyo heerarkeeda loo daayo kaa la isticmaala. Laakiin isla cutubkii in marna lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo heerarkeeda, mar lagu isticmaalo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa wax marba jiha inoo dhigaya ayay ka yihiin. Marka ani waxaa odhan lahaa ha la yidhaahdo dowladda federaalka plus dowladaha ama maamulada xubnaha ka ah, ereygaa loo isticmaalo baa odhan lahaa. Sida qodobka 47aad, isagana waxaa firqadiisa afraad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda labada qoraaba laga hadlo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa waxaan ka hadlayay. Hadba ay sameeyaan waxyeelada deegaanka gaartay waa inay qaadaan. Arrinta halkan wasakhaynta oo horena xildhibaano hore uga hadleen, wasakhayntu iyaduna waa dembi kale. Marka hala nadiifiyo waxay sharciyeynaysaa wasakhaynta. Marka waxaan odhan lahaa wasakhaynta ha la mamnuuco, hana laga dhigo dembi weyn oo culus, dabadeedna hala nadiifiyo. Kaana intaas baan kaga tegayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. Salaan kadib, dabcan maalmaha laga doodayay waxaan u malaynaa wax badan oo lagu dari doono ma laha, laakiin saaxiibada waxay horey ay u sheegeen unbaan annagan adkeyn doonaa. Dabcan qodobkan wuxuu ka hadlayaa, cutubkan waa cutubkii dhulka iyo hantida iyo deegaanka. Dabcan muhiimadda dhulku u leeyahay dadkana waa la dareemi karaa iyo dhibaatooyinka uu sababay oo waddankan uu ka jira. Maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn oo waddankan ka jira waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah dhulalka la isku haysto iyo sharciyad fiican oon dhulkii loo haynin, isla sidoo kale awood sharciyeed oo dadkii kala badbaadinaysa aanan jirin. Waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed maalin walba dad badan baa u dhintay waxyaabo micno daran oo meelo warar loo qoranayo, kuwo meelo baraag laga qodayo la isku haystaa la leeyahay, daaqii baa la isku haystaa, beerihii sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in ay noqoto waxyaabaha laga hadlaayo waxyaaba hal u noqon doona arrimahaas xallin doona. Marka intaas laga gudbo, qodobka 42aad farqadiisa koowaad waa sida la sheegay, dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga. Dabcan waa inay dowladdu mas'uul ka noqotaa. Xeerar bay kala leedahay dowladdu iyada nafteeda. Waxaan codsan lahaa dowladdu haddii dowladda keliya lagu koobo, hadhow waxaa laga yaabaa inay isku qabsadaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka amase dowlad goboleedyada iyo dowladii hooseba. Marka waxaan dhihi lahaa oon soo jeedin lahaa in la dhaho dowlad xeerarka dowladeed marka inay mas'uul ay ka noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabaa qodobka 42aad farqadiisa labaad ama farqadda shanaad. Farqadda shanaad waxay leedahay xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale ay khusayso. Marka cidda kale ay khusayso lagala tashanayo iyada nafteeda waxaa fiicnaan lahayd inay caddaato ma guddiga hadda halkan lagu soo qoray oo la leeyahay waa la dhisi doonaaba mise waxyaab meel kale ay wax ka imaan doonaan. Marka arrintaa iyadana inay caddaataa fiicnaan lahayd ama lagu reebo lagu ekeeyo keliya dowladda xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada keliya. Isla farqadaas shanaad xarafkiisa ba wuxuu dhigayaa in loo siman yahay fursadaha helitaanka dhulka iyo ka faa'iidaysigiisa. Waa arrin iyada nafteeda muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd, helitaanka dhulalka dadka inay degaan. Waxaan la soconaa Muqdisho oo ah caasimadii ummaddan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku soo qaxeen oo si barakacay maanta ku joogaan. Dhibaatooyinka ugu weyn oo haysta waa arrinta dhulka. Marka helitaankaas oo muwaadin kasta Soomaaliyeed inuu helo Dhul uu ku noolaan karo, uu degaan ahaan ugu noolaan karo inuu helo waa arrin aada muhiim u ah. Marka in loo sinaado ay tahay, maalin walba dadkaas waa la barakiciyaa, meel baa lagu dhistaa, markay calagorobyada geedaha ka jaraan haddana waa lasii barakiciyaa. Marka dowladdu waa inay mas-uuliyad iska saartaa. Markaan dastuurkan hadda aan ka gudubno qodobkan iyo cutubkan, dadkaas Soomaaliyeed waa inay helaan kalsooni ah in dowladoodu ay ka heli karaan dhul ay degaan ay ku noolaadaan. Maalin walba dee 10 sano ka badan bay magaaladan degan yihiin, meelihii ay ka yimaadeen inay ku laaban karin suurtagal ah. Marka waxaan taasna iyadan adkayn lahaa xukuumadda inay iska xil saarta arrintaa. Isla farqadda fa ama f, in la xadido inta uu la ekaan karo dhulka qof ama shirkad milkeed ahaan u yeelan karto waa qodob aada muhiim u ah. Waxaad dareemi kartiin maanta shirkadaha mise shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ganacsata waxyaabaha ay waddankan ka samaynayaan, oo dee qaar ka mid a 150 kilomitr ay iska xiranayaan, qaar ay iska leeyihiin boqol, weliba si gaara shirkadaha ma ayaamahan dambe yaa arrintaas aada ii sheeg u wado. Dhulkii gobolladii ugu daran yahay gobolkan Shabeellada Hoose iyo loo sii gudbay oo dhulkii dad deegaankaas shirkaduhu ay ku xadgudbayaan. Marka in la xadido inta ay yeelan karaan, shakhsigu uu yeelan karo iyo shirkadaha sidoo kale in la xadido arrintaas iyadana muhiim waaye. Taasna saasaan ka dhihi lahaa. Isla 42aad, qodobka sideedaad wuxuu leeyahay dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay-ad shisheeye isticmaal caariya. Waa sida la sheegayay caariya kuley dabcan haddii rag saaxiibada ka mid yihiin ay ka sheegteen caariya, ani shaksiyan hadda maba fahamsanin waxa loola jeedo. Marka ereygaas waxaan codsan lahaa, soo jeedin lahaa guddigu inuu raadiyo erey kaga habboon oo la wada fahmi kara. Taasna taasaan ii sheeg ku adkeyn lahaa. Waa tan la leeyahay guddiga qaran oo madaxa, qodobka 43aad waxaa jiraya guddi qaran madax bannaan oo dhulka ah heer qaran, kaasoo uu xeer kusoo saarayo baarlamaanka federaalka. Waa dabcan qodobkan in badan waa laga hadlay, saaxiibo badanaa ka hadlay, anna waan sii adkaynayaa. Dabcan guddiyadu aad bay u tira bateen, maalin walba waxyaabaan samaynaya guddi baan leenahay. De waddanka markii hore nidaamka dowladnimada aada loo sheegay, adig xeerarkiisa la badiyay oo dowladdii dhexe, dowlad goboleed, dowlad hoose iyada nafteeda awood badan kule arrimahan dhulalkaa jirta. Marka guddigan aan soo hadda halkan lagu sheegay, haddiinan shaqadiisii wuxuu qabanayo meeshan lagu caddaynin, caqabad kaloo soo korortuu noqon doonaa. Isla sidoo kale wuxuu dhibaato ku noqonaya budgetka waddanka. Waddanka dhaqaalo badan ma jira, maalin walba ii sheeg guddiyo haddii la dhiso problem baa ka imaan kara. Marka waxaan la dhihi lahaa hay-adihii markii horeba iska lahaa in lagu adkeeyo. Okay, waxaan rabaa isla kan qodobka 44aad waa xubnaha guddiga qaran ee madax bannaan. Waa tan la sheegay isla haddana xubnihii waxaa la leeyahay dowlad goboleedyada min hal inay ka yimaadaan, gobolka Banaadir hal, dowladda dhexena shan ay keento. Waa sida la sheegay, saaxiibo badan ay ka hadleen arrintaas. Horta inaan loo baahnayna ii muuqato meesha halkaasaa looga hadlay oo guddiga laga maarmi karo. Dowladii hoosaa jira, wasaaraddii howlaha guudaa meesha joogta, departments ka shaqeeya arrintaas ku filan ay leedahay. Taa in halkaa lagu ekeeyo, haddiiba laga maarmi waayo ay dhacdo, dee meeshaan wax keliya aan hadda heshiis lagu yahay ugu dhow waa shanta beelood. Marka nidaamkan la leeyahay dowlad goboleed baa hal hal soo dirsanaya, ilma adeeryaal, meesha ha laga tiro, hana laga dhigo shanta beelood ha lagu qaybiyo, guddigana 10 ha laga dhigo. Sida hadda heshiiska lagu yahay waa intaa, laakiin waxaanan heshiis lagu hayn haddii halkaan aan kusoo qorno haddana aan gudbina, hadhow wixii ka yimaada dee inaan mas-uuliyaddeeda qayb baan ka yeelanayna. Marka taasna midaasaan adkayn lahaa. Waa qodobkan 46aad, khayraadka dabiiciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hanti qaran, waxaa ka faa'iidaysanaya qaab kawaara. Dabcan si siman iyo cadaalad in lagu soo daraan codsan lahaa meeshaas, maadaama wax laga hadlaya tahay khayraadkii waddankan ummaddan Soomaaliyeed ay wada leedahay. Haydhow aanay dhicin gobolkaygaa laga soo saaray anigaa iskale, si aynan u dhicin in lagu daro in dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, si cadaaladana loogu qaybiyo. Tan ugu dambaysa aan raba ugu dambayn aan ku dara waxa waaye guddiga u xilsaaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga. Waa isla dakhligan isna sidoo kale wuxuu tilmaamayaa khayraadka waddanka laga soo saaraya sidii loo qaybsan lahaa. Waa arrin aada muhiim u ah, waxyaabaha ii sheeg khilaafaad badan ay ka dhici karaan ay suurtagal ay tahay.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku caddayno ama aan halkan ku qorno, lagu daro farqad kaloo sii faahfaahinaysa oo sheegaysa xeer kale qaabka loo qaybsanayo khayraadkaas. Ma inay caddaato dastuurka lagu caddeeyay ama aan dhahna heer baarlamaanku uu soo saarayo ayaa caddayn doona nidaamka awood loo qaybsan doono dakhliga ka soo baxa khayraadka dabiiciga. Marka arrintaas guddiga iyagana inay fiiro gaara u yeeshaan, farqadaas noocaas loo dhigayo lagu soo kordhiyo, taasaan soo jeedin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asxaabta baarlamaanka, guddiyada, guddoonka, waa idin salaamayaa. Cabdisalaam, aniga wax weyn kuma soo kordhin rabay halkan cutubkan. Wax yar haddaan toos horta marka u hore intaan qodobada aan dul istaagin, waxaan dhihi lahay hadda ka horna mar baan meeshan ka yara sheegaa umaleya, qoraallada ku qoran yahay dastuurka wuxuu u egyahay sida xeer ahaan in loo soo qoray. Dastuurkii iyo xeerarkii halkan aan ka marinayn ama shuruucdii baarlamaanka aan marinayn iyo dastuurka hadda waxa farqi weyn uma dhexeeyo. Marka in la fududeeyo oo horta si dastuur ahaan loo soo qoro, lasoo yareeyo qoraallada, lasoo koobo ayaan horta marka hore soo jeedin lahay. Midda labaad waxaan dhihi lahay hadda dhulka laga hadlayo, dhulkana waa la sheegay, waxaa waaye waa fixed asset. Sida qodobka ugu horreeya lagu bilaabay waxaa lahay dhulka, dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka. Waa in lagu daraa inay dowladdana ay ka tahay dee mas'uul ka tahay, shacabka iskale, laakiin dowladda mas'uul oga eh. Waa in la qeexa. Waa in lagu daraa qodob dhahaya dhulka dowladda ay leedahay markii la bixiyo, si maxaa la dhihi jiray, ganacsi ahaan loo bixiyo, ha kira ha noqota mase ha la iibiyo, waa in lagu bedeli karaa. Waa in dhul kala oo dowladda ay leedahay meel kale waa in laga diyaarin karo oo dowladda ay mar walba si ay assetkaas uu ugu asset waaro u yaallo uu noqdo. Marka dhulkii dhan oo dowladda leedahay haddaa la bixiyo oo wax bediilna u jirin, waxaa imaanaysaa dee waa dowladda assetkeedii waa soo yaraanaya. Marka taasna in horta la xuso way ficnaan lahayd. Qodobka ka hadlaaya guddiga, qodobka 43aad, guddiga qaran ee madax bannaan ee dhulka. Qodobka iyada aniga horta waa soo dhaweynaya guddi inuu jiro, National Land Commission inuu jira waa muhiim, bas dhulka waa policyga, land policyga waa inuu guddiga dejiyaa qaabkii loo maamul lahay iyo qaabka guddiga u shaqeyn lahay iyo guddiga muxuu ka koobnaan lahay iyo taas iyada waa laga wada hadli karaa. Laakiin horta guddi inuu jiro waa arrin ay muhiim tahay. Waddankana waa waddan federaal ah. Markii guddiga qaran la dhisa kadib, maamul goboleedyada waxay ku yeelan karaan kaalin oo maamulidda dhulkaas. Waxaa la dhisi karaa heer federaal sida coordinators camal, regional coordinators oo maamulaya, marka technical ay noqonayaan. Maamul goboleed waxay ku shaqeynayaan qaabka technicalka, laakiin land commissionka waa qaranka. Qaabku ku imaanaya wuxuu ku imaanayaa un inuu policy iyo siyaasaddii uu ku shaqeyn lahay dhulka lagu maamul lahay inay dejiyaan basle. Waxaa la sii qeexay qodobka labaad, qodobka 43aad farqadiisa labaad ilaa iyo dhammaan. Waxaa la sheegay guddigaas wuxuu siduu u ekaan lahay, ha noqoto khibradda intuu ka koobnaan lahay. Waxaan dhihi lahay aniga intaas looma baahna in laga saara, laga daaya. La guddi qaran unbaa la dhisaya. Hadhow xeerarkii oo guddiga ku shaqeyn lahay gadaala laga keenaya, baarlamaankaa dejin doonaa. Maxaa la dhihi jiray, intuu ka koobnaan doono, qaabka uu shaqeynayo, khibraduu lahaan doonaa, guddoonka oo madaxda ka noqonaya meeqaa sano oo experience laga rabaa. Waxaasoo dhan aniga waxaan isdhihi lahay waa gadaalaa laga sameynaya. Marka in halkan lagu qeexa faahfaahin badan halkan lagu sameeyo dastuurka macno weyn ma sameynaysa sida aniga ilaa. Qodobkaas iyada oo qodobka 45aad, shuruudaha xubinnimada, oo waxay baahanta ka yartaabtay, taas iyada waa midda sheegaya in meesha muhiim ma ahan xubinimada in daawa la xuso in guddi qaran la dhisaayo. Wixii qaalo oo guddigaas iyada maamuuskiisa hoose dib uu ka imaanaya. Khayraadka dabiiciga, qodobka 46aad, qodobka 46aad farqada saddexaad, Guddiga u xilsaaran qoondeynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga waa inuu sugaa in dakhliga ka yimaada hantida dabiiciga ah si cadaalad ah u ah una wadaagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda. Dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda, markii la dowladda federaalka waa two levels of government. Marka waxay u eg tahay in la sameynayo level kale oo saddexaad. Marka waxaan dhihi lahaa meesha sida in federaalka un lagu reebo oo ay noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka maamul goboleedka asagaa laga rabaa wixii inuu sii daadijiyo oo uu hoos sii aadiyo ma ahan. Marka waa decentralized system, taasna levelka kale oo la sameynaya meesha in laga saaro. Aniga intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobada qodobka koowaad aan idhaahdee qodobka 42aad farqada saddexaad waxaa loo dhigay dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga waxaan rabaa horta hal mulaaxadoo guud inaan ka sheego oo guud ahaan aan isleeyahay dastuurka oo dhan ay saameyn ku leedahay. Waa laga yaabaa inay qaldan tahay, laakiin aragtideyda weeyaan. Dastuurka wax xeer ah ama sharci ah oo ka sarreeya oo uu marjic ka dhiganaya ma jiro marka laga reebo shareecada islaamka oo uu dastuurku ku xiran yahay oo marjica u ah. Xeerarka kale oo dhan dastuurkay ku xiran yihiin, iyagaa dastuurka ayaa xiganaya, laakiin dastuurku shuruuc farac farac ah oo hoos laga sameeyey ma xigto. Meel walbana waxaa lagu qoray dastuurka ayaa waxaa lagu xirayaa shuruuc farci ahoo dalka loo samayn doono ama la sameeyey. Marka anigu waxaan qabaa horta inaan dastuurku cidda kaliya oo uu xigan karo oo marjaca u yahay waa shareecada. Hadday jirto marka meel u baahan in shareecadii inuu lagu xiro, haa, laakiin shuruuc kale oo la samayn karaa ee dastuurka marjac uma noqon karaan. Marka ha laga dhaafaan dhihi lahaa horta meelaha ay arrintaasi ku soo aroorto oo dhan oo ay ka mid tahay hadda faqradaas aan ka hadlayo aan dul taaganahay. Qodob kaleetoon u gudbayaa waxaa weeyaan qodobka isla qodobka 42aad farqadiisa afaraad xoogaa wuu hadal ahaan uma dhalisanay ama jumla ahaan, laakiin tacbiirka kelimaadka qaar oo lagu qoray ayaan wax yar. Maalan waxaa la yidhi oo uu dhulku xamili karo, maalan dhulku xamili karo. Aniga dee xamilaadda asalkeeda waa taxamul, waa kelimo carabi ah. Macnaheeda marka la fiiriyo dee waa sabir iyo dulqaad waaye. Marka dhulka dulqaad lagama rabo. Kelimaadka marka aan maxaa la yidhaahdaa aan ku qorayna sharciga dhexdiisana waxaa fiican inay noqdaan kelimaad macnahooda la si fudud loo fahmi karo. Haddii marka laga wado
Xildhibaanada ha la isdhegeysto. Xildhibaano, xildhibaan, ha la isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Haddii laga wado marka xamilaadaas, ani waxaan ku bedeli lahaa saan u fahmay hadday tahay matalan la yidhaahdo oo kaleeto uu dhulku qaadi karo oo kale, xambaari karo, kelimaad Soomaaliya oo macno ahaan uga dhow xamili karada uga dhow oo xamili karo, xoogaa waxaad ila tahay aniga inay xoogaa adeeg tahay. Isla qodobka 42aad farqadiisa shanaad xarafka qodobka xarafka e waa kelimaadkaas waxaan u malaynayaa waa Soomaaliga unsixidiisa. Waxaa la yidhi dhowraarinta iyo ilaalinta la yidhi. Marka dhowraarinta dhowrista in looga jeedaan aan isdhahay ama kelimad la mid ah. Marka in ilaalinta loo dhaafo ama dhowraarintaas dhowris lagu bedelo kelima ahaan, in luqad ahaan loo saxo ayaan codsanayaa. Waxaa kaloo halkan xildhibaano badanna sheegeen, anna aan codkayga ku darayaa halkan matalan Faqrada shanaad waxaa hoos imaanaya xarafka A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F in loo bedelo afka Soomaaliga oo ba'ta laga dhigo. Wax maanic ahi ma jiraanoo noo diidaya inaan afkeenna ku isticmaalno. Marka in halkaana laga dhigo afka Soomaaligaan aan codsanaya. Waxaa kaloo jira isla qodobkaas, isla xarafkaas aan hadda ka hadlayo, isla qodobka 42aad farqadiisa shanaad xarafka E ayaan rabaa inaan akhriyo suu u qoran yahay. Dhowrnaanta iyo ilaalinta deegaaneed ee u nugul waxyeelada saameeya isu dheelitirnaanta xiriirka deegaanka iyo meelaha kale ee ay ku jirto dan guud. Anigu 10 jeeraan ku celsho, macnaha looga jeeda waan fahmi waaye, way igu adkaatay. Marka malaha dad badan oo kalena way ku adkaan doontaa. Waxaan aan isleeyahay Soomaali ahaan waxay u baahan tahay tanqiix iyo in si fiican loo qeexay u baahantaho macnaha laga jeedo. Xataa haddaan u sixi lahaa ama aan faqro la mida qori lahaa, xataa iyada macnaheedaan fahmi waaye. Marka inaad dib ugu laabataan qoraalkeedoo la saxo oo danta laga leeyahay la caddeeyo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 42aad ayaan weli ku jiraa. Faqradiisa sideedaad waxaa la yidhi dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariye ku ah. Aniga kelimada caariyada sidii horta uu sheegaya hadda Shariifkasuu sheegayey xildhibaanka, runtii dee weligay ma maqlin kelimadii uu sheegay. Malaha waxaa laga yaabaa beeraleynimadu inay asal ka tahay. Weligii maanta ay ugu horeysa iyo shalay iyo xildhibaanadu intay ka hadlayeen. Tan meesha ku qoran waxbaa la kala caariyeystaa baan maqli jirnay. Qofkani qof inuu wax ka qaato oo uu isla wixii u soo celinayo caariya la dhahaa. Waxa waa la kala, maxaa la yidhaahdaa, la kala tobal caar oo kale matalan ayaan maqli jirnay. Marka taa un in laga wada ila tahay, laakiin kelimadii lagu qoraba waa munaasib. Waxaan uga jeedaa aniga muddo aan ka badnayn midda xeerku cayiman, waana haddii heshiiskaas ay dan guud ku jirto. Muddo aan ka badnayn baa la yidhi midda xeerku cayiman. Yaa waaye? Xeerkee waaye xeerka halkan la leeyahay muddo aan ka badnayn midka xeerku cayimay? Xeerkee laga hadlayaa? Waxaan isleeyahay meesha jumlada ha laga saaro. Macnaha ma cadda xeerkaasi midkuu yahana lama sheegin, waana tii aan hadda ka hadlayno. Dee xeerar aan la daliishanayo oo aan dastuurkii ka sarreeyahay ma jiraan. Taana intaasaan ka dhihi rabay. Saacaddayda waan hayaa, waan la socdaa khiyaarta adinkoo mahadsan. Marka waqtigaana qodobka 45aad aad baa waqtigu ii raacdaynaya. Qodobka 45aad, 43aad aan idhaahdo, qodobka 43aad waxaa jira guddi qaran madax bannaan. Guddiga qaran ee madaxa bannaan oo laga hadlayo dhulka laba si. Horta marka hore guddiga magaciisa anigu waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadda uu qoran yahay in laga bedelo. Isla faqrada labaad ee qodobka ku xusan, waxaan sida ay u qoran tahay may faqrada koowaad waxaa la yidhi waxaa jira guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka heer qaran ah, isagoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xoogaa sheeka sheeku uu egyahay markuu meesha ku qoran yahay. Marka anigu waxaan u bedelay oon dhihi lahaa ha laga dhigo sharci uu xeeriyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ayaa lagu dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa in laga dhigo sida hadda uu ku qoran yahay looga bedelo. Arqaamta meesha ku qoran, nambarada meesha ku qoran ABC dana ayadana in la saxo. Waxaan rabay guddiga laftirkiisa marka inaan kelimaad ka idhaahdo. Guddigan horta anigu marka sixitaanka laga soo tago waxaan qabaa inuu sida uu yahay uusan wax naafi uusan ku ahayn, yacni manfaca uusan ku lahayn. Sababtu waa maxay? Guddigan shaqadiisa oo dhan waa istishaari, waa guddi la talineed waaye ee guddi fulineed ma ah. Marka haddii shaqada uu qabanayo oo dhan la talin ay tahay, la talin dee hay-adaha dowladda oo dhan baa hay-ad walbaa samaysan kartaa, qofaa la samaysan karaa, guruub baa la samaysan karaa.
Shaqo la talineed in guddi madax bannaan laga dhigo oo shaqadiisa iyo wadiifada asaasiga ah oo gudanaha oo dhan ay tahay la talin, waxaad moodaa inaysan munaasab ahayn. Marka weli waa dhiman yahay abtiyo waana garaacdeen. Marka guddiga waxaan rabaa aniga sidiisa shaqadiisa laba mid in laga dhigo: in meesha dhan laga saaro iyo in laga dhigo guddi shaqadiisu shaqo fulineed ay tahay, waajib isaga uu fulinayo guddi leh oo u dhisan sidaa inuu noqdona waa dariiqo. In laga dhigo guddi loo daayo sidiisa kaleetana, maxaa la yidhahdaa, hay'adihii dowladda oo kale loo dhaafana waa shaqo. Halka waqtigaa aad ii guraya, marka waxaan ku soo araarurinaya runtii dee wixeenii oo dhan waan ka tegaynaa sida muuqata. Qodobka 44aad, haddii dowlad goboleed kasta soo dirsanayo xubin, halkan waxaa la qoray guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda. Marka waxaa la yidhi dowlad goboleed walba hal xubna uu la imaanaya. Haddana waxaa isla sharcigan lagu dhex sheegay in dowlad goboleedkuna uu yeelan doono guddi. Marka hadduu guddi yeelanayo dowlad goboleedku, maxaa guddiga heer federaalna xubnihiisuna u noqonayaan share oo loo wada share garaynaya? Guddiga heer federaala gaarkiisa ha loo dhiso, guddiga dowlad goboleedyadana uu dowlad goboleed walbaaba guddigiisa ha dhiso, dan ha ku xirnaadeen boodhkaas guddigaa guud wada shaqayntooda ha ahaato. Saasaan soo jeedin lahaa. Dadka shuruudaha xubinnimada guddigan 30 sano qofka meesha laga yidhi 40 sano, waxaan dhihi lahaa in 30 sano laga dhigo. Hal meeloo aan ku soo gabagabaynaya adoo raalli ah, haddaa waqtigayga dhammaadan ogolahay. Guddiga u xil saaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga, aniga halkan qodobkan faqradan cusub ee lagu soo daray oo la yidhi heshiiskii Baydhabay ku jirtaa, sida ay u qoran tahay waxay ka hor imaanaysaa sharci kaleeto oo dalka, waxay ka hor imaanaysaa Public Finance Management ama PFM-ka sharciga la yidhaahdo, waxay ka hor imaanaysaa wasaaradda maaliyadda iyo qaabka dakhliga loo aruuriyo, oo dalku wuxuu leeyahay single treasury account, hal qasnadaan leenahay, qasnada midaysanaan leenahay. Marka qasnadii midaysnaa oo dalku laheeday ka hor imaanaysaa, cid kaleoo dakhli aruurin mas'uuliyad ka saaran tahay iyo tawsiicinteeda ma jirto. Marka guddigaana siduu u qoran yahay waxaan codsanayaa in iyadana wax laga bedelo. Waan ka xumahay, wax badan baa ii qoran. Guddiga waxaan ka codsan lahaa, halkaasaan ku soo koobaya adoo raalli ah, waxaan ka codsan lahaa qoraalka marka la sameynayo meelaha qaar macnihii baa dhumaya. Marka fas comada iyo maxaa la yidhaahdaa full stopka iyo adinku aada ugu mahadsan saa u soo diyaariseen, laakiin yaan laga tegin calaamadaha, yaan laga tegin oo dee kala xadaynaya.